Jamhuuriyadda dalka,
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda soo gaaray hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaa markaasi uu ka mid noqon doona xubnaha ka qaybgalaya shirka qadada ah ee weliba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaadanayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay ku midaysan yihiin madaxda mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale iyo Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka ama madaxweynayaashii hore ee dalkan usoo maray, ra-iisul wasaarayaashii hore, kuwaas oo dhammaantoodba qayb ka noqonaya shirkan. Sida muuqata, xogta ayaa la xadiday inta badan. Ilaalada gaarka ah ee dhinacyadan ayaana warbaahinta ku celinaya bannaanka. Hadda ayuu gudaha u gelay. Waxaa sidoo kale weliya taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeynna waxaa la filaya inuu soo gaaro daqiiqada kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Himilo ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal, xog kasta ee ku soo korta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.